Haniyey, waxaa leeyahay hadalladaad hadda igula hadlayso, kuwo horay aad ugu hadashay iyo kuwo kaloo suuragala inaad dib ugu hadli doonto, dhammaantood waxa kaa keenay waad sixiran tahay, waxa ku sixiray Kamaal ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
Horta hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo.
Haniyey, aabbaha oo Soomaaliya jooga, sidee ku dhacday in qof kale intaad wakiilato uu Kamaal Cabdul kugu meheriyo?
Xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa runa ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa, ma u malaynayo inuu saas ii ceebeyn lahaa.
Haniyey, ma waxaad leedahay gabadhii Najma ahayd oo aan codkeeda dhagaystay iyo dareenkay ku hadlayso anigu ma dhalin? Bal Haniye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la leeyahay arrinkan 99% waa sax, adiguna waad dafiraysaa. Bal haddii arrimahaasi ay dhacdo, muuqaaladaasi, sawiradaasi la keeno, ma caddaynaysaa in warka aad sheegaysa uu been yahay, Cabdisalaamna uu kaa saxan yahay? Warhani inta ay soo fadhiisato may tiraahdo ninkaas waan isqabnay, caruurtaasina waan dhalay, waana kala tagnay, haddana waxaan isqabnaa Kamaal Cabdul. Bal saas kuma wanaagsaneyn oo haddii ayba wax jiraan inaad sidaa u caddayso, Haniyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, meel walbo oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii iyo waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Adna Channel iyo barnaamij gaar ah. Barnaamijkeena gaarka waxa uu ku saabsan yahay gabar baraha bulshada qabsatay oo dood aad u badan ka dhex dhalatay arrimaheeda. Ayaan waxaa noo suura gashay in aan raadino, kadibna uu Alle na haleelsiiyo. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Hani ayaa streamka Adna Channel haddeer si toosa ugu jirto. Waxaana weydiin doonaa su-aalaha bulshada saameynta ku yeeshay oo ay dadku isla dhex marayeen iyo weliba waxyaabo kaloo aada u fara badan. Bal marka hore iyada aan soo dhaweeyo. Walaashee, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalkeen.
Waaya, inkastoo aan garanaya magacaaga, haddana waxaan rabaa inaan bulshada usii xaqiijiyo magacaaga oo saddexan.
Hani Muumin Maxamed.
Waaya, Hani Muumin, xaggee ku dhalatay, xaggeese kusoo barbaartay?
Ani waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Dhoosoos.
Waayahay, goorma aaday Sweden marka oo aad haddan joogto?
2019-kii, 2009-kii yani.
2009-kii. Taa oo macnaheedu tahay waxaa halkaa joogtaa 13 sano.
Sax.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda Kamaal Cabdul iyo adiga.
Ha.
Waayahay, baraha bulshada sidaad la socotid waxaa qabsaday arrimo adigu kula xiriira oo la leeyahay gabadhan horay ayay ilmo usoo dhashay, nin ayaana haatan qabo, sideed caruur ayay soo dhashay, shan ayay haysataa, guurkii ay guursatay Kamaal waa baatil. Arrimahaas adigu ma aragtay marka hore?
Si fiicana horta u arkay arrimahaas. Inta badan inaan ka hadlana ma rabin, horta hore uga hadlay. Marka maadaama ay hadda qasab igu noqotay inaan haddana warbixintan aan bixiyo, maadaama adi ila soo xiriirtay, familkayga qaarna ay dhaheen arrintan ka har, annagaa ku jirna, saas daraaddeed marka zaa'idaan u maqlay arrin idhibta, zaa'id ii dhibtana way ahayd.
Waayahay, marka waayo Cabdisalaan ma ninkaaga oo sideed caruur aad u dhashay laakiin shan haatan ay joogaan, mase taqaanaa Cabdisalaanka qofka uu yahay?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii waddanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, lianno waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas, anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid waddanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin. Asagana kolley guryuu deganaa, anigana guryaan deganaa inta badan. Marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo ilmaha caawiso intaasoo dhan aniga ahaa.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yidhi waa xaaskayga, sideed caruura ii dhashay, Soomaaliya ayaanba ku qabay, Sidee loo xalinaya marka farqiga gaabka ee labadiina idin dhexeeyay?
Horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aada u wareeriyey. Anigan Hani ay haysato ah xataa ku wareeray. Marka waxaa noqonaysaa inaan taas ku xalino. Kolley annaga waddan sharci lahaa joognaa, waddankaas waa inaan asagana uu dacwo tago, anigana aan dacwo tago. Horta hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo. Anigana Kamaal waa u sheegi lahaa haddii aan ilmahaas dhalay, ilmaha dhalaa dhalihi lahaa, ama wuu igu qaadan lahaa ama wuu iiga tegi lahaa. Marka Kamaalna ma aha nin lacag badan oo aniga aan lacag u xilanaayo maanta oo aan isdhahayo qofkaan isto janisa kugu dhaafaayo. Marka ma u malaynayo inaan saas samaynayo. Qof nin qabana ilama ahan. Kamaal iyo aniga muddaan issukaansanayna u malaynaya, intaan issukaansanaynana habeen walba waan isla hadli jirnay. Asagaba wuu ogyahay hadduu hal mar xataa uu arkay nin ama ilmo.
Waayahay, laakiin wuxuu yidhi sanadkii ugu dambeeyey Cabdisalaan waxay la soo baxday weji cusub oo xaafadda badanaa maba jooginba. Marka taa ma la dhihi karaa sanadkii aad shukaansanaysay Kamaal wuxuu ahaa sanadkii aad guriga ka maqnayd?
Wallahi taas lama dhihi karo. Aniga qof shaqeeya ahay oo la og yahay, maalin walba shaqeeya oo hal maalinna aana guriga joogin, bulshadoo dhanna ay og tahay. Marka taas waxaan dhihi karaa waa been. Kamaal ka horna aniga sidii aan hore u sheegaba wiilala ishukaansan jirnay. Kamaal ka hor dadaa i yaqaanay. Ani kolley qof Instagram wax badan ku jirta ahay, maadaama ciwaanadeydii la jabsaday. Marka saas eed lifea geli jiray, tartamaan ka qayb geli jiray, tartan aqooneed oo kaleeto. Qof si fiican loo yaqaana, qof gabanaysa ma ahayn.
Waayahay, Haniye, ma waxaad leedahay gabadhii Najma ahayd oo aan codkeeda dhagaystay iyo dareenkay ku hadlayso anigu ma dhalin?
Saas waaye. Najmo haddii aan aniga qofka ciwaankayga hadda jabiyey, Instagramka jabsaday, horta aniga iyo Najmo dad waxaan ahayn meel iskula nool. Marka qofka Instagramkayga jabiyey oo emailkayga jabiyey horta waa Najmo. Ma u malaynayo cunug inuu jiro hooyadiis emailkiisa jabinayo rabana inuu ceebaysto. Xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa runa ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa, ma u malaynayo inuu saas ii ceebayn lahaa.
Waayahay, Najmo waxaad dhahday waxaan ahayn dad meel wada joogo, bal ii sharax, maxaad ula jeedaa?
Aniga iyo Najma isku meelaan deganayn, macnaha dad kala shakin kara ma ahayn. Najma waa qof weyn, anigana qof weyna ahay. Maadaama annaga aan markii horeetaba isla joognay, dad isla yimid aan nahay, hadda dad wax u kala baxsan yihiin ma ahayn. Saas daraaddeedaa keentay in emailkayga uu saas ku jabo.
Waayahay, maxaa Waa gartay.
ay ku jabsato ayada.
Maxaa sababa marka in Cabdisalaan iyo caruurtiisa dhammaantood inta meel ay soo fadhiistaan yidhaahdaan Hani waa xaaskayga, Hani waa hooyadee? Danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Wallaahi ma fahmi karo. Horta carruurta horta waa carruur fiican, laakiin aniga waxaan qabaa inuu aabahood bedelay.
Adigu ma wax xiriir ayaa kaala dhexeeyey? Waxaad sheegtay inuu yahay qofkii kusoo waday. Markuu kusoo waday kadib ma xiriir baa kaala dhexeeyey Cabdisalaan?
May, xiriir igama dhexaynin, laakiin xaaladoo dhanba waxay timid markii xataa meherkii markuu jiray, xataa qofka ugu horeeyay oo sawirka meherka iga qaado wuxuu ahaa sawirka aad meherka ood aragtay oo Kamaal meeshiisa uu soo saartay oo ii xiran yahay maalinkii meherka boorka xataa lagu soo dhejiyey. Aniga qofka iga qaado wuxuu ahaa Najmo oo mobeelka ay iiga qaaday ya.
Markaas Najmo ayaad wada joogteen Sweden, adigoo joogta ayay sawirkaas kaa qaaday.
Aniga iyo Najmo maal anaa iri, anaa ka dalbaday inay sawirkaas iga qaado maadaama sawir meherka aan u baahanahay.
Waa gartay. Marka waxaa jira warar kale oo sheegaya in meherkii ka dhacay Afgooye wadaadkii adigu ku matalayay oo aad sheegteen inuu aabbaha ahaa in uusan aabbaha ahayno uu mala awaal ahaa. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horta arrintaas horta waa qalad inay saas yidhaahdaan. Horta aabahay ma ahayn, waa run, laakiin wuxuu ahaa qof aniga isoo korsaday oo ilaa yaraantayda ila socday. Marka arrinta aabahay iyo anigana aaday meesha la iiga faa'iidaystaba horta waa meeshaas oo yacni mar walba la iigu hanjabi jiray. Marka arrinta aniga iyo aabahayna waa arrin sikareeda oo ma raba inaan hadda social mediaha keeno. Haddii aan sheekadaas ka sheekeeyana waxay noqonaysaa mawduuc cusub.
Bal Haniye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la leeyahay arrinkan 99% waa sax, adiguna waad dafiraysaa. Maxaad is leedahay arrinkan caddeyntiisa waa la keeni karaa markii laga soo tago maxkamadda aad tiri ee waddan sharci leh ayaan joogaa? Soo hooyada iyo aabbaha ma joogaan oo arrinkan caddayn kara?
Ha, waalidkay hadda caawa u dambeysay. Waalidiinta qaar waxay ogolaadeen, inkastoo ayaga kaamirad ay jecleen. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana way kasoo hadli doonaan, maadaama arrintan ay dhagahooda ka badatay. Anitan aan ku kalsoonahayba taas waaye.
Waayahay Haniyey, waxaa leeyahay hadalladaad hadda igula hadlayso, kuwo horay aad ugu hadashay iyo kuwo kaloo suuragala inaad dib ugu hadli doonto, dhammaantood waxa kaa keenay waad sixiran tahay, waxa ku sixiray Kamaal ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta arrintaas horta ma umalaynayo. Aniga iyo Kamaal intaanan ismehersan ka hor horta dad isla jooga ma ahayn, dad kala maqan ahayn. Marka ma u malaynayo Kamaal weji uu igu sixra. Waay uu ii sixra aniga Kamaal? Meeqa gabdhooda iga qurux badanaa joogta, meeqa qofooda aniga iga lacag badanaa joogta, yacni oo maanta aniga waxba ma haysto, qof calooshiisu shaqaystaha ahay. Maanta wax gooni oo meel ii yaalla ma lahan. Meeqaa joogta oo America iyo Canada iyo joogta oo lacag intay haystaan aan la cadadi karin, oo maanta heli karo, oo qof social media ku jira uu yahay, oo aan u malaynayn inuu naag marna weynayo. Waay uu igu sixraa?
Cabdisalaan waxaa hadalladiis ka mid ah inuu caddeemo badan keeni karo. Dadka hadalladaas waxay u turjunteen in uu soo wado xilliyadii aad wada joogteen, muuqaalo, sawiro idinkoo isla jooga, carruurta adoo korinaya iyo waxyaabo lamid. Bal haddii arrimahaasi ay dhacdo, muuqaaladaasi, sawiradaasi la keeno, ma caddaynaysaa in warka aad sheegaysa uu been yahay, Cabdisalaamna uu kaa saxan yahay?
Horta saxaabo, taas mid aan gaadho. Horta sawiro aniga iyo ciyaalka aan isla galgalnay oo kala googooni ah waa la helaa, laakiin mana jirtaan umalaynaa aniga iyo Cabdisalaan sawir ah. Horta adduun hormaraa joognaa. Mideeda kale, annaga Soomaaliya ma joogin sida sanado badan ah hadda aan kuu sheego og tahay. Aniga iyo ninka iyo naagtiisana waa ogtahay, adiga iyo adnaba hadda sawira isla gashaan. Si walba dadka ha u kala dheeraado, qof ninka iyo naagta isqabo un inay sawir isla galaan ayaga u gooni ah. Marka taas ma u malaynayo in ay jirto.
Haniyey, 25 sano ayuu Cabdisalaan yiri waan wada nooleen oo waan isqabnay. Marka 25-ka sano uu sheegay, ma waxaad leedahay waxba kama jiro oo 25 ilaa iyo intee in la eg ayaad istaqaaniin marka hore Cabdisalaan horta?
Cabdisalaam waxaa isnaqanaa ilaa 2008-dii.
Ilaa iyo 2008-da. 2008-da ilaa iyo haddeer ma dhamo 25 sano. Isagana wuxuu yidhi waxaan qabay 25 sano. Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrimahaas?
Arrintaas horta waxaa uga jawaab, horta Cabdisalaan annaga horta caqabad inuu nagu noqdo, horta Kamaaluuba ku yiriba, Kamaaluu qoraal usoo qoray. Wuxuu ku dhahay: "Aniga Hani ma rabo, danna kama lihi, laakiin waxaan tusayaa in aan nolosha ku cadaabo." Oo ayada aniga xataa wuxuu igu yiri markaan dhahay: "Arrintan walaalo maa naga daysid, maxay taha waxaan aawadid, maxaa caddaynahoo haysataa?" Wuxuu dhahay: "Ani arrintan wax kale kama lihi, laakiin waxaan ku tusayaa inaad social media dambo aadan waxba soo dhigin." Marka arrin hanjabaad ah, waalidkiioo loo hanjabay, oo yani Kamaal reerkiisii oo loo hanjabay, aniga reerkeygii oo loo hanjabay. Waa ogtahay dadkeenana dad aad masaakiin ah u waaye, dhibkaas inay galaan diyaar ma u ahan. Marka waxa waaye annaga dhana mushkilada badan nala geliyey, maadaama intaas aan laga soo hadlaynin. Haddaa arkaysid familada waxaa iska haysata caqabaada haysata oo asaga dhankiisa ka imaatay. Marka waxaa dhihi karaa qofkan qof bini aadana oo annaga noola soo diray waaye ma dhihi kara, xataa waa shaydaanna xataa ma dhihi karo. Wax asagaaba annaga nagula soo sixray, noloshaana asaga lagu sixray.
Waayo marka uu ku leeyahay waxaan kugu cadaabayaa nolosha, social media dambe inaadan soo galin ayaan ku tusinayaa, maxaa keenay hanjawaadaas?
Wuxuu wallaahi ma ani xataa wuxuu igu yiri: "Waxaad samaysaa haddaa rabtid arrintaada hoos hoos u hayso."
Haye.
Laakiin social media bataatan ba naga ilaali. Marka aniga waxaan u fahmay, waxaan dhahay: "Keenistii aad i keentay maa weli caqabad ah?" Wuxuu dhahay: "Keenistii aan ku keenay aniga waktiyaa iga kaa galay." Okay, haddaa waqti aniga asaga marka maadaama aniga oo asaga i keenay, waxa uu rabay inaan qof asagana u keeno. Caqabadda horta ugu weyn meeshaasay ka timid. Marka anigana
Laakiin Haniyey, 13 sano xilliga aad sheegtay inuu meesha ku geeyey, 13 sano ayaa kasoo wareegtay. Haddii dee xiriir uu u baahnaa intaas ayuu kula samayn karay. Maxay tahay sababta haddeer uu leeyahay?
Xiriir maba jirtaba, xiriir maba jiraba, xiriir maba ka hadlaayaba, xiriir ma ahan. Waa wadankii, waa inaa qof iiga soo dacwootid oo xoog ah.
Waayahay, Cabdisalaan waxa uu yiri waxaan wada hadalnay waalidiinteeda iyo waalidiinteena oo wada jirana mar dhow ayay soo hadli doonaan. Hooyada iyo aabaha hadday soo hadlaan oo ay yidhaahdaan Hani waa sax, carruurtaas ay leedahay, Cabdisalaan ayaana qabay, maxaad ku jawaabaysaa, Haniyey?
Wallaahi ilama ahan taas. Hadday dhacdana kolley wax dhici karaba ilama ahan inay inta hooyada iyo aabahay soo fariistaan meeshaan ay Cabdisalaamka aad aragto. Horta Cabdisalaan horta hadduu damiir leeyahay maanta maba soo fariisteenba, oo hadda naagtiisina aan ahay, ama xataa naagtiisi iskaba daaybe, naag uu furay xataa qofka biniaadanka ma ceebeynaayo. Laakiin Cabdisalaan hadda ceebta aniga uu ii geystay waxa waaye, xataa ani waxaan ku sigtay aqoontiisii hore oon xataa hal hadda runtaan kuu sheega, waa aqaanahan ku dhahay, soo maha?
Sax.
Waa aqaanaa xataa inaan dhaho xataa Cabdisalaan ma istaahilo.
Waayahay.
Lianno waa aragtay waxa baraha bulshada maanta yaalla, fadeexada aniga la ii geystay. Yacni taas marmarab waxaas yidhahdaa noloshaada dhanba inaad noolaatid maba ku ahaynba.
Waayahay Haniyey, bal waxaa jirta in baraha bulshada ay isla dhex marayaan waxyaabo aada u fara badan. Waxa dadka ugu hadal jilicsan waxa ay leeyihiin, warhani inta ay soo fariisato may tiraahdo ninkaas waan isqabnay, caruurtaasina waan dhalay, waana kala tagnay, haddana waxaan isqabnaa Kamaal Cabdul. Bal saas kuma wanaagsaneyn oo haddii ayba wax jiraan inaad sidaa u caddayso, Haniyey?
Aad ay u wanaagsaneed aboowe. Haddii aniga ay jiraanna waxba ma qariyaan. Qof dhib raba maa jira horta maanta? Kamaal aniga wax uu ii haayo ma jirto, soo maaha?
Waa garta.
Ama waa ku kala tegaynaa ama waa iskula joogaynaa. Qof dhib inuu kusii jiro rabo horta asaga inuu dunida jiro ma umalaynayo. Anigana ma waalo, waa fiyoobahay. Qofkaas meel walba joogtaan ahay. Hadda Turkiyan ka imaaday, waddan kaleeta hadda jooga oo weli Sweden ma tegin, laakiin waa tegayaa beritoole, meelaan transit kusii ahay. Marka waa kaas ahaa walaalkee.
Haniyey, waxaa la yidhi gabadheeda ugu yar ayaa wacday, wayna ka qabatay telefonko, way la hadashay. Bal goormaa kugu dambeeyay gabadhaada yar inaad la hadasho?
Wallahi abowo, horta taas waa been. Horta aniga taleefon maba haysaninba, lianno taleefonkayga wuu iga dhumay, dadkoo dhanna way ogyihiin. Taleefonkan hadda aan haysto, hadda adiga aan kaala hadlaayo, asaga dhanba hadda dhan waan soo iibsaday.
Waan gartay.
Cid maanta nambarkayga haysto oo dhihi karta Haniyaan lambarkeeda haynay oo yani Kamaal ahayn, wallahi ma jirto. Iyo familkaygo hadda aan ishelhelnay maahane, cid kaleeto oo haysa mala. Aniga taleefon ma haysanin.
Marka goormaa kugu dambeeyay gabadhaada yar?
Gabadhayda yar yaa waay.
Waan gartay. Su-aasha kale aan u gudbo, Haniyey, bal waxaa jira warar kale oo laisla dhex marayo, dadka qaarkii ay leeyihiin gabadhan mar bay xanuunsatay oo cudurrada dhimirka ku dhacay. Ma jirta arrinkaas?
May, anigu weligay ma xanuunsan. Anigaaba dhakhtar ka shaqeeyaba oo yani oo isbitaal ka shaqeeya, weligayna cudurka iguma dhicin. Ilaahayna hadda cudur iima keeno. Wixii cudur hadda ila raadinayana ayaguu hayaa umalaynaya.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay daawadayaal barnaamijka aan isla soo gaarnay. Su-aalahan dhan aan weydiinayo waxay uga dhigan yihiin bulshada in lagu ogaado arrimaha dhabta ee jiro. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, laakiin waxaan mar walba xukminaynaa qofka waxa uu afkiisa ka yiraahdo. Bal markaan aan usii daadego, Cabdisalaan shan caruur ayuu qabay, Najme ayaa ugu weyneyd. Najmana waxaa tiri waa gabadhii jabsatay Instagram-keyga. Say suuragal ku noqonaysaa gabar iyo aabaheed inay kusoo heshiiyaan in qof kale ay bahdilaan ama ay warar been abuur ka baahiyaan, Haniyey?
Wallaahi walaalkay, aniga midda aan la yaabo horta markii hore horta waa aamini waaye ilaa aan arko qofka jabsaday. Waxaad dareemaysaa maxaa ay emailkaygii waxaa laga bedelay isla markii passwordkia laga bedelay
Waa gar.
iyo telefon lambarkii uu ku xirnaa. Marka horaaba qofkii telefon lambarkii lagu isla markii meesha la geliyey iyo emailka kale, inta u dambaysa iyo inta u horeysa horta waa arkay, inta dambaba dhibca, inta dhexaba dhibcaha galaano. Qofkii og inuu wax laga jabsaday intaasuu ku arki karaa. Marka magaceeda iyo maxaa ay tahay lambarkeeda meeshaasaan ku arkay, oo haddii hadda loo baahan yahay xataa screenshot inaan kasoo qaado eed haddaa ogahay in oo maanta la iga qaadayo waraysi, laakiin taas ma ogeyn.
Waayahay, horta Cabdisalaan iyo adigu ma qaraabaad tihiin oo isu dhow?
Isku qabiil xataa ma nahin.
Waayahay, markii hore uu ku keenayay Sweden, sidee ku suura gashay inaad ishaleeshaan? Yaase isku kiin xiriiriyey?
Waxaa isku keen xiriirisay gabar aniga walaashay ah oo qaraabo ahayn oo aan Kenya isla joogno, oo ayada aan la noolaa markaas. Meeshaasna ani iskool aan ka dhigi jiray. Ani marka xilligaas waa yaraa. Marka gabadhaasa marka maadaama gabadhii ilmaha keeni rabtay, gabadha asaga ilmaha u keeni rabtay, waxay ku yimaada leenka gabadhii ilmaha u keeni rabtay aa dabcan uur yeelatay.
Waan gartay.
Marka waa ogtahay dacwadii gadaalay u dhacaysaa, xilligaasna ma jirin dhiigga hadda la yska qaado. Marka sidii asagana uu muxtaad u ahaa qof ilmaha usoo wado, sidii ana kusoo waday ciyaalkii.
Haniyey, adduunkan waa wakti iska gaaban.
Qof walbana meesha loo soo jiro ma ogo iyo xilliga uu dhimanayo. Ma lilaahi ayaad iila hadlaysaa oo waxaan aad ii sheegayso dhan waa wux Ilaahay kula og yahay oo saxan, soo sax maa?
Sax, waa lilaahi.
Ma jiro wax sixir iyo waxyaabo kale lagugu adeegsaday oo hadalkan kaa keenayo?
Maya walaalkay, aniga qof fiyoobaan ahay, maskaxdaydu way joogtaa, yacni wax dhibahon qabo ma lahan. Hadda cid ani isixraysana mala, horaan kuugu sheego, wax sixir la dhaho horta ma jiraan. Labada qofood oo israacaysana isma sixraan, ayagaa dooqooda isku raacaan, saasaan umaleeha, ma fahante?
Waayahay, ugu dambeyn Haniyey, suuragal ma noqon kartaa in aad nala xiriiriso aabbaha iyo hooyada, si dadka xaqiiqda og waa iyaga oo adigu ku bixin kara guurkaaga iyo noloshaadana og, si aan wax ugu weydiino xilliyada soo socda? Suuragal ma noqonaysaa? Bulshadana ma u caddaynaysaa?
Saxiixa, waa u caddaynaa, lianno maantaba ayagaa hadda isku noqonayo oo arrinta inta badan waxay yidhaahdeen caawa waxaa ku dhammaynaynaa si hoose, inaysan mar dambe social media imaanin. Ayagu waa dad waalida, waa og tahay, ayagaba zaa'iday u dhibtay arrintan. Marka ayaga maantayba suurto gashay inay hadlaan. Marka hadda kolley dhinaca Cabdisalaan ay ku wajahan yihiin. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana way soo hadli doonaan. Kolley ay dheheen annaga aanan rabin inaan codod iyo wax meel soo dhigno, kolley aan soo gudbinaaba qoraallo iyo wax, laakiin arrinta waxaan isku dayi doonaa adigana ha ka hadlin, Kamaalna yuu ka hadlin. Horta Kamaal saasuuba banaanka uga yahayba arrinta, arrin Kamaal hadda u taala ma ahan. Bulshada waxaan u sheegayaa Kamaal inuusan arrintaas wax saan ah uusan ku lahayn, anigana iqasbin, Cabdisalaan iyo Kamaalna shaqo isku lahayn. Arrinta hadda waxayna dhex taal waa aniga iyo Cabdisalaan, Kamaal banaanka uu ka yahay.
Waayahay.
Wax shaqa oo meeshaas uga banaan ma laha.
Waayahay, hadalkayga laba su-aal unbaa raacsanaya, waana soo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa jirtay wiil yar oo uu Cabdisalaan dhalay oo muuqaal laga duubay. Cabdisalaamna wuxuu ku eedeeyey muuqaalkan inaad adigu ka duubtay oo cunuga waxyaabihii uu yirina aa adigu ku khasabtay inuu dhaho. Qisadaasi maxaad kala socotaa?
Horta aniga cunuga kuma qasbin oo ma dhihin ilaaba ilaaba videoga duub, laakiin videogaas wuu jiraa, waa sax, waa video aniga aan u qabsaday caddayn.
Adaa ka duubay?
Cunuga yarkaa soo maha?
Ha.
Ha, cunuga yarka anaa ka duubay.
Marka cunuga wuxuu caddaynayaa in adigu hooyadiis aadan ahayn. Waayahay, marka dhanka caruurta yaryar meesha aad mari lahayd, soo kama wanaagsaneyn inaad marto gabdhaha dhexdhexaadka iyo wiilasha dhexdhexaadka oo la dhihi karo caqligu ku filan way leeyihin?
Maya, cunugaas xataa cunug saa'id u yar ma ahayn, laakiin aniga isma lahayn markaas. Ilaa iyo hadda aniga diyaar uma ihi cunugaas yarkaa in wixiisa la keeno social mediaha, laakiin waa inaan arrinka inaan runta ka hadlo. Cunugaas anaa ka duubay, horta waa run. Kadib aana go'aansaday inay wixii inay qalad yihiin, laakiin cunugaas marnaba waxa aan ka duuba daraadood uma imaan doono social media. Sidii aan isku difaaci karo iyo sidii aniga caddayn aan u keeni karo, inta caddayn aan diyaarsanayo intaasaaba igu filan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeyso, waan qaadanay oo waanba kaa aaminay Cabdisalaam beenuu sheegayaa, caruurtiisa been ayay sheegayaan. Bal youtuberada kula jooga Sweden oo yiri Hani waan naqaanaa iyo Cabdisalaam waan isku naqaanaa, wuxuu ahaan jiray waan isku naqaanaa oo waa dad isqabay ay ahaan jireen, ayaguna ma waxaan leenahay been ayay sheegayaan? Waa dad waaweyn oo muslimiina Ilaahayna ku xiran.
Wallaahi abo, horta dadkaas hadda ani waxaan u arkaa horta dadka xanaaqa ugu weyn markii hore dhaliya sheekada Cabdisalaan ma olin, markii hore ayagaa hadalka soo gudbiyey. Dadkaas horta waxaan dhihi karaa waa dad Kamaal ataagaya oo dad ani dhinacayga ka socda ma ahan. Marka sheekadii Kamaal ay ku ataagayeen sidii YouTube-nimo inay Kamaal u raadsadaan ahayd, ee ma ahayn inay aniga ii raadiyaan.
Waayahay, shakiga ugu weyn ayaan yaanan ka tagine. Haniyey, aabbaha oo Soomaaliya jooga sidee ku dhacday in qof kale intaad wakiilato uu Kamaal Cabdul kugu meheriyo?
Aabahay horta xilligaa Soomaaliya ma uu joogin, hadduu joogo isagaa imaan lahaa. Marka qofkan kaleetana waa aabahay, geesantaas iyo sakaadhun waa aabihii aniga isoo koriyey, qofna waa aabihii sida aniga runtaa ii dhalay.
Haniyey, ha kusoo koriyo amiyuu kusoo korinin, kuma bixin karo diiniyan, soo sax maaha?
Wuu ibixin karaa markii walaayada isaga la saaro.
Ma waxaad leedahay aabba ayaa walaayada isaga soo saartay?
Ha.
Laakiin waraysi muuqaal yar oo Kamaal Cabdul aabihiis uu baahiyey, Waxa lagu caddeeyey in qofkaasi aad adigu ka dhigatay aabbo, uusan jirin qof ka dambeeyey oo aad tiri aabbahay kana wuu i koriyey, kaasna wuu i dhalay. Bal sharaxaad
Maya, maya, ha, si fiicanaan kaaga siina. Horta videogaas uu Kamaal aabihiis duuba, horta video wuxuu ahaa oo si u qaldan oo yani oo qasab iyo waxaas ay ku jiraan. Adeerna markii uu taas ka hadlaayay si aada ma uusan u hubsanin videogaas. Video saas ku buxuu ahaa, ilaa haddana familka shalaya ka haysta. Marka videogaasna waa video Cabdisalaan loo diray, isagaana soo bandhigay.
Waayahay.
Arrimaha ugu daran Arrimaha ugu daran oo inaan soo bandhiga rabo waxay tahay, Cabdisalaam wuxuu inkiray videoyadaas in uu asaga iyo gabadhiisa ay soo geliyeen Instagramkaygii la jabsaday.
Haye.
Marka yaa soo gelin karaad isleedahay? Asaga waxay dhahay annaga ma ogin, Kamaal jabsadee xataa ma ogin, Kamaal videogaas ma haynin, Kamaalna looma soo dirin, anigana la iima soo dirin. Qofka loo diray oo lagu qancinayo wuxuu ahaa Cabdisalaam. Adigaba adi hadda iska soo qaad saxaaf ah, haddii lagu yidhaahdo wiilkaada adiga aad dhashay gabadha uu guursaday anigaa qaba, oo markii kuugu horreysay ay tahay ee wiilkaada aad farxad ku guurisay oo waxba aadan ka ogeyn, maxaad isdhihi lahayd? Ilmo yaryarna inta meel laguu soo fariisiyey, video lagaaga duuba, laguu soo diray, maxaad dhihi lahayd? Inaad raaligelin ka bixisaa markaas mudantaa, soo maaha, inti aad wax ka ogaanaysid?
Waa gartay.
Marka adeer taasuu ula jeeday in uu raaligelin ka bixiyo, ma ahayne wiilkaaga ceebay asagana kama ahayn. Marka Cabdisalaamna hadduusan dhib qabin, wixii codad asaga laga duubay cidna meel, wixii codad asaga uu soo diray Cabdisalaan ilaa hadda qof meel sooma dhigin, waa la wada hayaa. Marka asaga qofka soo dhigay waa asaga, hadaatana wuu dafiray. Marka bini aadamka way fahmi karaan, codadkaas annaga ma haynin.
Waayahay Haniyey, waxaan u fahmay hadalkaaga. Muuqaalada waxaa loo diray Cabdisalaan, waxaana lasoo dhigay Instagramkaagii la jabsaday, adiguna ma haynin. Macnaha yaa kaloo soo dhigi kara miyaad ula jeedaa hadalkaaga?
Yaa kaloo soo dhigi kara? Ha, Kamaalna wuu baafiyey inaan Instagramkaas inaanan aniga haynin oo Instagramkaas la jabsaday oo Instagramkiisa ku qoray intii la xiriirtay. Isla meeshaas ah haddana Instagramkayga naftirkiisa aa Najma cod ka soo duubtay oo Kamaal ay usoo duubtay. Marka Instagramkaas yaa jabsan kara? Way caddahay warkaas.
Waa gartay. Daawadayaal, kolley su-aalihii ugu mudnaa in la weydiiye Hani waan wada weydiiyey. Waxaana jirta in arrinkan qasan dhan uu qaladkiisa qaadan doono hal qofood, ama Hani ha ahaato, ama Cabdisalaan ha ahaado, ama Kamaal Cabdul ha ahaado. Hal qof baa qaadan doona qaladkiisa oo noqonaya qofka beenta sheegay ee arrinkan murdadka qasay. Ilaahayna wuu soo saari doonaa, sababtoo ah dulmiga Ilaahay ma jeclo. Sida su-aalaha aan u weydiiyey iyo jawaabihii ay ka bixisayna waad aragteen, daawadayaal. Xilliyada soo socda waxaan soo qaban doonaa Kamaal iyo ballanqaadka ay Hani noo sameysay oo ah Hani hooyadeed iyo aabaheed inay keento, insha Allah. Ugu dambeyn, maxaad jeceshahay, Hani, inaad kusoo gabagabaysa barnaamijka ama fariin aad halkan dadka ku daawanaya ugu farto?
Horta dadkay daawanayo, horta waxaa meeshaan uga farayaa, horta baraha bulshada horta wax weyna ka taagna. Anigana zaaid ii dhibay, ani ahaan zaaid ii dhibay. Hadda maanta ilaa xalay ilaa maanta ma aanan seexan, wallahi waa soo jeedaa. Kaniini inaan cuno, inaan cunto cuntona iska badaay taas warkeeda. Marka qof barihii bulshada saas loogu haysto oo gardarro loogu haysto oo haddana gabar ah oo ani naftirkeyga hadda xoogaa waa xanuunsanahay, inta ay dadka samaynayaanna qof u adkaysan karta ma ihi. Marka please waxaan dhihi lahay dadkan youtuberada, dadkan kaleeto oo yani oo hadalka iska soo qorqoraya, wax walba isoo qoraya, naagtan saan waay, naagtan saan waay, hadalladaas aniga saa-ida ii dhibeen. Qofkaasna aniga ma ihi. Marka Ilaahay inuu soo bixiyo aniga naftirkeyga Ilaahan ka baryaaya wixii xaq ah inuu dadka Ilaahay tuso, uuna soo saaro qofka dhibka wada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijkan ku wareysanayay Hani oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhaynteeda qabsatay, isqabqabsi aada u xooganna uu ka jiray. Bal wixii fikir, tale iyo tusaalaha qeybta commentiska noogu reeba. Insha Allah waan heleeli doonaa wareysiyo kale ama Hani ama Kamaal Cabdul iyo shaksiyaadka ay jeceshiin. Hani, aad ayaad u mahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan, walaalkay.
Inay yahay calmashadu waa dooq, adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.